Xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, madaxda iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, isuduwaha mashruuca jidadka ama wadooyinka, farsamo yaqaanada mashruuca iyo howlwadeennada iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah maantay oo ah wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay idinku soo dhoweyso mar kale caasimadda Jumhuuriyadda iyo shirkii caadiga ahaa oo marxaladaysnaa oo isugu imaan jireen guddiga hagista mashruuca jidadka ee dalka lagu dhisayo. Waxaan ku faraxsanahay shirkan shirkiisii inaynu dhammaanteen inteena meesha fadhidaa wada joognay oo ka wada qayb galnay. Taasina waxay saacidaysaa inaynu ognahay meesha waxay noo marayeen oo aynan warbixin dib iyo meeshaan soo marnay iyo meeshaan marayno aynaan ugu noqonayn, hase yeeshee aan ka meesha aan hadda taaganahay ka ambaqaadayno. Haddaan dib u milicsanno shirkaas, ballanteenna ayaa ahayd inaynu Abril uu dhaco shirka kale ee hagista mashruuca oo maanta aynu u fadhino bishii Abril. Marka ballantii mashruuca iyo wasaaraddu heer federaal ay qaaday waan ku jirnaa. Maxaa dhaca, weli 2 maalmood bisha nooga hartay oo maantii beri ah, oo labada maalmoodna aynu tahay inta labada maalmood aynu ku dhammayn doono insha Allah, ay qorshuhu yahay inuu shirkaan inoo socdo. Haddaan intaas iraahdo, hadda kelmaddeedu waa furitaan un inaan shirka inoo furo, kadibna aynu ajendaha iyo howlaha inoo yaalla sida aad u wada haysataan oo qof kasta muddo ka hor, muddo muxuu ahaa waqti ku filan loo soo gudbiyey sida ay howluhu u socon doonaan iyo qodobada ina hor yaalla inaynu ka doodno insha Allahu tacaala ayaanu u gelaynaa, anigoo ku kalsoon in shirba shirka ka dambeeya uu ka mira dhal wanaagsanaan doono. Howlihii inoo socday oo mashaariicda dib u dhiska jidadka dalka oo bilowga inoo ahaana intooda badanna ay ku jireen, sida aynu wada ognahay, marxaladdii daraasadda iyo qiimeynta, inay shirka maanta ka soo bixi doonto, yacni iyadoo tii tallaabo horay looga qaaday oo aynu ogaan doonno maxaa labada shir dhexdooda shaqo la qabtay, xafiiska isuduwidda mashruucu muxuu qabtay, xaggee xaaladu maraysaa, maxaa inoo soo kordhay, maxay u baahan tahay haddaynu nahay guddigii hagista mashruuca inaynu toosinno, maxaa sixid inooga baahan, maxaa muxuu ahaa mashruucu garab inoogaga baahan yahay oo u baahan inaynu guddi ahaan howlahooda caqabada ka yimid oonu ku fududaynaa. Waxaan u malaynayaa inahaasi in ina u dhow dhow ayuu shirkeennu daarnaan doonaa hagista ee muxuu ahaa marxaladdan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa markaas in muxuu ahaa shirka shirkiisa aynu isla kulankan ku go'aamin doono sida aynu horeba ugu go'aaminaynay oo ahayd wixii daahidii badnayd aysan dhacaynin sidii loogu talagalay oo dukumentiga mashruucu tilmaamayo, hadduu ahaa rubac sanadle, hadduu ahaa nus sanadle, hadduu ahaa sanadle, inaynu ku soconno. Waxaan u malaynaya inuu rubac sanadle ahaa in kulanka guddigu isugu yimaado. Taas waxay kutusaysaa in shaqo kastoo qabsoomaysa wakhti ku habboon, haddii khalad ka jirana inaynu ku sixi karno, haddii aynu wax ka beddel u baahan loo baahdana aan ku beddeli karno, iyadoo awooddii beddelkaas iyo hagidda iyo dib u toosinta samayn lahayd ay tahay midda maanta halkaan fadhida. Haddaan intaas idhaahdo, waxaan idiin rajaynayaa muxuu ahaa inaynu inoo qabsoonto muxuu ahaa shir wanaagsan, dood wanaagsan oo furan oo toosin iyo jihayn ah. Waxaan ku kalsoonahay haddii Ilaahay idmo In aynu meeshii aynu joognay horey uga dhaqaaqi doonno. Baahida ugu weyn oo dalkeennu maanta qabana isu sheegi mayno inay tahay waddooyin iyo jidad u sahlo ummadda isu socodka, ganacsiga, amniga, dhaqaalaha, yacni qayb kasta oo nolosha bulshada ka mid ah ayay saacidaysaa, iyadoon ognahay dalkii inuu xoroobayo kana baxayo qaybihii badnaa ee ay khawaarijtu gacanta ku haysay, oo xukuumadda dan qaran iyo madaxtooyada jumhuuriyadda oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni prioritiska ugu weyn ee maantay uu sordhigay ay qayb ka tahay in dalka la xoreeyo. Dalku hadduu xoroobana cidda la soo fiirinayo oo indhaha kow ay ku dhacayaan, haddaynu markii hore meel hoose ku jirnay, waa innaga oo ah wasaaradihii dib u dhiska dalka. Annagaa laynaga rabaa inaynu ummaddii u sahlno marka inay isu marto, isu tagto, ganacsigooda isu dhaafaan, beerihii la aado, xoolihii la aado, muxuu ahaa dhismayaashii deegaanada dhismaan, waxaasoo dhanna kaabayaasha dhaqaalaha ugu horreeya oo annagu aynu mas'uuliyaddeeda ina saaran tahay. Marka innagoo dareemayna mas'uuliyadda xooggaas loo ina saaran iyo mas'uuliyaddeenaas inaynu fulinno, inuu dhig u daatay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed dhulka maanta uga hooseeyaan oo u dhinteen, muxuu ahaa sidaad ka warqabtaan madaxweynihii jumhuuriyaddu muddadii uu xilka hayay xooggiisii inuu ku bixiyey inteeda badnayd inuu fronta dagaal taagnaado. Xukuumadda go'aanada ka soo baxa haddaad aragtaan shirarka muxuu ahaa golaha wasiirada ay u badan yihiin mabda'aas shuuc kaabaysa ama maaragtay muxuu ahaa baritaaraysa. Waxaad u garan kartaan marka maantay ishu waxay haysaa haddii oo difaacii iyo amnigii ay shaqadooda qabsadeen, inta u hartayna Ilaahay aan uga rajaynayn inay ku goolaystaan. Ishu waxay ku dhacay soo qabanaysaa waa innaga oo ah hay'adihii la rabay muxuu kaabayaasha dhaqaalaha, isu socodkii iyo kobacii dhaqaalaha inaynu u sahalno waddooyinka ay mari lahaayeen, biriijyadii, dekadihii, eerbooradii, yani waxaasoo dhan waa waxa inaga inugu soo noqonaya. Sidoo kale dadkii ka xoroobay muxuu ahaa gacanta khawaarijta iyo dadkii horeba caasimo magaalooyinka ugu noolaa sidaynu ugu heli lahayn hooy raqiisa, sidii loogu heli lahaa waddooyin, sidii loogu heli lahaa suuqyo, sidii loogu heli lahaa nolol dhaanta tii horey ku jireen. Yacni culaabta saaran maanta bahda maanta halkaan fadhidaa haddaynu dareenno wax fudud ma aha. Waxaanan aaminsanahay inaynu dareensannahay, innagoo taas ka duulayna doodeenna iyo toosinteenna ha ku salaysnaato inaynu aragti midaysan oo saacidaysa oo yacni waddo u noqonaysa muxuu ahaa waajibaadkaas sidaynu ugu guulaysan inay noqoto. Waana mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada, shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.